Okay.
Asxaabta, horta soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Inteedaan hambali idin horta anaa idin dhahaaya hambaliyo.
Adi gabadhaada waa hambaliyeyso.
Ha, gabadha maadaama Gabadhu maadaama ay tahay Aad iyo aad gabadhayda maadaama ee mataqaanaa ay tahay gabar Soomaali oo dhan gabadhooda ay tahay.
Ana wiilkayga waa hambaliyeysanaa. Isku jirna waa hambalyeynaa.
Masha Allah.
Waxaa hambaliyo guud ahaan aan hambalyeynaya.
Soo barbaar.
Waxay dhalatay 19 December oo mataqaanaa Aahilna wuxuu dhashay
20-ka soo gelayso. 19 20 uu dhashay oo 19 laga kasii dhamaanayso.
Aad iyo aad buu dhashay. Adiga samlaadeen la iska dhin fahmaysa adi. Haa, marka maxay leedahay adi?
Waxaan ku leeyahay ilmaha ma isku darnaa mise waa Walaalo
Walaalo waaye. Aad iyo aad.
Walaalo waaye.
Walaalo waaye.
Maxamed Suleymaan ka dheeraa soo
Walaalo waaye.
Sax.
Waxaa waaye walaalnimadaas yaan la dhaafin.
Si fiican.
Sodon waxbaa noqotee waxba ciyaalka.
Because she's American.
Asoo American u noqonaya.
Hala gaaro ayada sharciga haddayba qaadato.
Wuxuu rabaa in sharciga inuu qadar rabo sharciga.
Hal mid aan kuu sheega, gabadha maadaama walaalkii dee walaalnimo ku socdeen way keene, laakiin afaaro kale ma jiro.
Afaar kale ma jirto.
Ma jiro, waa lagu soo qaada.
Aab, waxaan ku leenahay hambalyaa ku leenahay gabadheeda ligan ayada sidoo kale kusoo dhawood.
Aahil Cadde.
Waana lagu fahmayaa.
Maasha Allah, waxaa waaye.
Soo barbaara, soo barbaara ciyaalka xaafadda.